Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaad kasta maanta oo kalead ka daawataan barnaamijka caafimaadka Rays TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Maxamuud Cali Cusmaan, waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca hooyada, islamarkaana wuxuu ka howlgalaa isbitaalka Cos Hospital. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantahay Bahja Cabdulaahi, waana ku dhawo barnaamijka caafimaadka ee Rays TV. Soo dhawow.
Doctor, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadan doonaa infertility-ga ama dhalmo la-aanta oo inta badan u badan dumarka Soomaaliyeed. Su-aasheeda waxay tahay, waa maxay dhalmo la-aanta ku timaada hooyada iyo ragga markii la isbarbar dhigo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhalmo la-aan waxaa la yidhaahdaa marka lamaanaha ay isla joogaan muddo sanad ah ama ka badan, haddii uusan dhexdooda ka abuurmin ama uusan ka beermin ubad ama uur, ayagoo aanan sameyneynin ka hortag, yani uurka ayagoo aanan ka hortagaynin oo galmada si sax u sameynayo, haddii sanad ay isla joogaan iyo wixii ka badan oo uurna uu imaan waayo, waxaa loo yaqaanaa horta dhalmo la-aan. Dhalmo la-aanta marka ragga iyo dumarka waa ku kala badan tahay. 60% waxay ka imaataa ciladaas dumarka, 40% waxay ka imaataa ragga.
Haddaba doctor, waa maxay waxyaabaha exact cause-ka, waxyaabaha sababa dhalmo la-aanta ama infertility-ga?
Waa compound ama complex, waxyaabo badan ay ka imaan karta dhalmo la-aanta. Tusaale ahaan dumarka haddii aan ku hormarno, dumarka Allah subxaana wa tacaala yani jirkooda wuxuu ku diyaariyey hormones kasoo bilaabanaya maskaxda, soo maraayo maaragta qanjir ku yaala maskaxda hoosteeda loo yaqaano pituitary gland, kadib usoo gudbaya yacni ugxaansidayaasha ilaa makaanka. Arrintaasoo isku xiran waxaa loo yaqaanaa yani maaragtay hormonal system. Haddii marka yani meelahaas meel kamid oo kaleeto haddii cilad ay ku timaado, dhalmo la'aan waa imaan kartaa. Waxaa kaloo dhalmo la'aanta keeni kara, yani waxaa jira tubes soo qaada ugxaanta dumarka, haddii ay xirmaan oo kaleeto dhalmo la'aan gabadha way ku imaan kartaa. Waxaa jiri karta yani makaanka gudihiisa oo kaleeto jirooyin ku dhici karaa jira ama dhaawacyo loo geysan karaa jira. Tusaale ahaan in gabadha yani xaaqid xoog lagu sameeyo, lasoo xoqo makaan gudihiisa oo kaleeto, ama inay burooyin kasoo baxaan oo kaleeto, yani aysanba ku beermi karin oo kaleeto ilmaha, way dhici kartaa. Waxaa dhici karta hadda waddankeena waxaa kusoo batay yani caada Soomaali, yani in la gugubo makaanka afkiisa. Waxaa dhici karta makaanka afkiisa inuu isku dhago, wax galaba aysan jirinba, oo shahwada aysan geli karin ama dhiig uusan ka imaan karin. Marka yani ciladahaasoo yani kala duwan oo mid walbana uu leeyahay baaritaankiisa gaarka ah, qofka dumarka ah wuxuu ku keeni karaa dhalmo la-aan. Raggoo kaleeto iyagana haddii spermicideska ama shahwadoo kaleeto haddii hoos ay u dhacdo, waxaa ku imaan karo dhalmo la-aan. Hormoniskooda kaleeto haddii wax ay ka khaldamaan, sida hormoonka testosteronka oo kaleeto hadduu yaraado kaleeto ama aad uu u bato, dhalmo la-aanta waa imaan kartaa. Haddii dhaawacyo ay jiraan ka gaari xiniinyaha, tubooyin yar yaraa jira oo shahwada soo qaado, way xirmi karaan, infectionaha ku dhici kara, way xanuunsan karaan, dhalmo la-aanta waa imaan kartaa. Waxaa jiro waxa loo yaqaan xidido oo ku sameysma xiniinyaha oo loo yaqaano varicose veins, dhalmo la-aanta ragga way keeni kartaa. Marka yacni markii bukaanka u yimaado isbitaalka oo la yiraahdo yani qofku ka caban dhalmo la-aan, markaas unbaa la fiirin karaa yani meesha laga haysta qofka.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay testosteronka iyo spermka low markuu noqdo oo kale in infertility lagu arki karo ragga. Ka waran prostate glandka, qayb ma ka tahay infertility?
Prostate-ka yani haddii uu jiran yahay oo ama uu weynaado oo loo yaqaano benign prostatic hyperplasia ama BPH oo kaleeto, yacni dhalmo la-aan hadduu qofka qanjirka uu ku jiro, dhalmo la-aan badan ma keeni kara. Qanjirka shahwada dhacaan yar uu ku darsadaa, yani maarata hadhow shahwada yani ka dhigaayo mid jilicsan. Laakiin haddii la qalo, tusaale ahaan ragga qaarkood waa laga saaraa oo cillado kale ku keeni karaa, tusaale ahaan ama kansar uu keeni karaa qanjirkaas, ama wuxuu keeni karaa yani in qofka kaadida ay ku xiranto kaleeto, hadhow keliyaha ay uu ka xanuunsado. Ciladahaas oo kale qofka hadduu ku keeno ninka, yani waa laga remove gareeya qanjirkaas. Laakiin haddii mar ninka ragga qanjirkaas laga bixiyo, Waa sterile ama infertile waaye, waxba ma dhalaayo, laannu waxaa ka maqan shahwada qayb ka mid ah, dhacaana maqnaanaya oo qanjirkaas uu soo dayn jiray.
Doctor, maanta mawduuceena waxaan uga hadlaynaa infertility-ga ama dhalma la-aanta ku timaada ragga iyo dumarka intaba, maadaama ka dhawaajisay spermka low haddii ay noqoto infertility-ga qayb inay ka tahay. Sida loogu talagalay normalka haddii ay ka badato, ma laga yaabaa infertility in uu haleelo ama ay ku dhacdo qofka ragga?
Wax walba waxay leeyihiin limit. Shahwada waxay leedahay limit. Marna waxaa loo fiirinaa quantitative, tira ahaan, marna qualitative aa loo fiirinayaa. Waxaa kaloo la fiirinaya shahwada morphologygeeda ama qaabka ay u samaysan tahay. Waxaa la fiirinaya shahwada yani dhacaanka ku jira, basic iyo acid loo kala fiirinaya. Yani waxaas oo dhan marka la fiiriyo, waxaa la rabaa shahwada everything ee normal ay ka noqoto. Tusaale ahaan, yani volumekeeda oo kaleeto ilaa 5 ml dadaa dhaho, 4 ml, 2 ilaa 4 ml oo kaleeto inay ninka ragga ay kasoo baxdo. Tirada shahwada yani oo nool oo caafimaad qabta oo soconaysa, maadaama shahwada ay ka kooban tahay cells oo dhaqaaqayo oo microscope lagu arki karo oo loo yaqaano spermatocytes. Waxaa la rabaa tirada dhaqaaqayso inay 50% ay ka badan tahay. Shahwada marka morphology ama qaabkay u samaysan tahayna waxaa la rabaa yani boqolkiiba maaragta 90 in ku dhow inay caafimaad qabto muuqaalkeeda. Oo shahwada waxay leedahay madax, qayb dhexe iyo seen, ama waxay leedahay tail, dib ay leedahay. Marka dibka cilad ku dhici kartaa, qaybta dhexe cilad ku dhici kartaa, madaxa ciladaa ku dhici karta. Waxaa la rabaa marka yacni tirada xanuunsan, qof walba wuxuu leeyahay tiro shahwa oo xanuunsan jirkiisa ku jirta. Waxaa la rabaa tirada xanuunsan inay aad u yar tahay oo inta fiyow ay badan tahay. Marka haddii oo marka tirada ninka kasoo baxaysa ay fiican tahay, inta nool ay fiican tahay, inta caafimaad qabtana ay badan tahay, ninkaas yacni waa dhali karaa Ilaah idankiis.
Doctor, maadaama ay noo sheegtay dhalmo la-aanta waxay tahay waxyaabaha cause gareeya, haddaba infertility-ga imise nooc ayaa loo qaybin karaa?
Waxaa loo qaybin karaa labo: primary infertility oo ah qofka in weligiis ninka ragga aan waxba loo dhalin ama gabadha dumarka weligeed inaysan uur qaadin, iyo secondary oo ah qofka hadda ka hor waa dhali jiray, dhalmadii ay ka istaagtay. Labadaasaa loo kala qaadaa. Mid walbana wuxuu leeyahay yani asbaabtiisa.
Haddaba doctor, waa maxay calaamadaha lagu arki karo dhalmo la-aanta?
Runtii horta dhalmo la'aanta xanuun qofka uu dareemayo ma jirto. Qofku iska fiyoow yahay, waa iska joogyaa. Yacni waxaa imaanaya shaki markii yacni guur uu yimaado oo lamaanihii ay aqal galaan oo muddo sanad ah ay isla dhaqmaan oo aan la kala safrin oo si saxa yacni kulan loo sameynayo mar walbo ama jimaac loo sameynayo, ayadoon la isticmaaleynin waxyaabaha yacni uurka ka hortago, sida inuu ninka condom gashto ama iyada gabadha ay gashato ama dawooyin ay isticmaasho uurka ilaalinayo, ama yacni maaragta in shahwada withdrawal lagu banaanka lagu daadiyo. Haddii yacni wax walba loo sameeyo si sax ah, isku day sax la sameeyo iyadoo la raadinayo uur, sanad laisla joogo, hadduu uur uu imaan waayo, markaas in laga fikiro yacni qoyskan ciladaa jirta, inay raadiyaan markaas consultation iyo dhakhtar. Shakiga markaasuu imaanaya. Laakiin qof aan guursanin oo gurigiisa iska joogo, dhalma la'aanaa haysa, yani shakigaas haddii qofka si sudfo ah loo baaro ama gabadha la baaro, hormoniskeeda la fiiriyo, ama raajo la saaro, tubooyinkeeda la ogaado, ama maskaxdeeda la baaro oo yani burooyin, yani haddii si kadis waa lagu ogaan karaa. Laakiin sida caadiga ah qofka xanuun qabanayo oo qofka xanuunkan ahaayo dhalmalaha laga soo baaro lahay ma jirto.
Wax calaamad oo sax ka muuqanaya ma jiro, soo maa?
Maya, yani ciladaha guud waa muuqan karaan si guud, yani in gabadha dhiig furan oo ku dhaco kaleeto, dhiig bax oo ku dhaco kaleeto, oo makaankeeda in burooyin lagu arko kaleeto, ama ayadoo yar gabadha oona guursanin in makaanka laga bixiyo kaleeto, ama wiilka asoo yar inta qanjirka borsaadka uu ka xanuunsado haddii laga bixiyo kaleeto, qofkaas waa la ogyahay inuu madhaleys uu noqonayo. Laakiin qof aan dhibkaas marin haddana madhaleys ah waxaa la ogaan karaa kaliya marka uu guursado, uu isku dayo uur, qofkaas muddo sanad ah lamaanihiis asoo toos ula dhaqmaayo. Markaas hadduu uur imaan waayo laga fikiri karaa lamaanahan ciladaa jirta.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay condomka inay qayb ka tahay. Inta badan hooyada CS oo kale markay qalimadii waxyaabahaas ay ku dhasho kale, dhakhaatiirta waxay kula taliyaan in condomka ama family planning waxyaabahaas inay hooyada isticmaasho.
Kaba soo qaadba, hooyooyinka qaar ayaa inta badan waxay ka cabtaan kondomka markay isticmaal ka hor. Hooyadan ilmo hore u soo dhali jirtay, laakiin kadib waxay isku aragtay sign ah kondomka markay isticmaashay kadib ayuu waxay weysay dhalmadii. La dhihi karaana waa qayb kamida taa.
Runtii condomka plastic waaye, wuxuuna ilaalinayaa yacni spermka ama shahwada ninka inay gabadha ay u gudubto, iyadoo laga fogaanayo yani maadaama qaliinka uu ku cusub yahay inay uur qaado.
Saameyn ma ku yeelan kartaa haddaba hooyada?
Wallahi saameyn hadeertaan meel ku yani maaragtay loogu tagi karo ma jirto. Waxaa dhici karta xasaasiyad inay ku qaaddo, way dhici kartaa. Iyo yani waxaa jira fikir guud oo condomka laga qabo, yani maadaama dad islaam aan nahay, yani maya, dhiigbax iyo waxaas, xasaasiyad inay ku qaaddo way dhici kartaa hooyada balastigaas jirkeeda galaayo, laakiin hadda cilad kaleeto oo xagga taranka uu keeni karo ama dhiigbax ma jirto.
Dhiigbax oo kale.
Dhiigbax waxyaabo kalaa keeno, yani haddii yani ciladahaas aysan jirin, dhiigbaxa hooyada waxaa ku keeni kara naasnuujinta aa dhiig ka wareerin kara ama dhiig ka furi kara. Marka condomka saameyntaas ma lahan, laakiin si guud yani dadkeena islaamka ah oo kaleeto waxay ka qabaan xoogaa cabsi condomka in yani cudurro lagu faafinayo kaleeto, in maaragtay uu yani dhaqan xumo kale uu keenayo, laakiin wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uurka looga hortago.
Laakiin doctor, hooyooyinka inta badan waxay ka cawdaan caada furan, caada wareer, dhiigbax iyo waxyaabahaas ayay inta badan ka cawdaan markay isticmaalaan kondomka. Taas maxaa la isdhihi?
Condomka ma aha waxa dhiigga khaldaayo. Waxaa dhici karto dawooyin kaleeto oo lagu duro oo irbado uurka ka hortago, qaarkoodna daawo ahaan loogu shubaa oo Depo-Provera iyo group saasa, qaarkoodna Implanon yani jirkaa la geliya, hadhowna laga siibi karaa. Kuwaasoo kaleeta waxay keeni karaan dhiig furanka cirbadahaas oo uurka ka hortagaa. Sababta u keenaya wax kale ma ahan, waxay khaldayaan jadwalkii ahay hooyada in caado ay ku dhacdo markii ay 14 beri ay marayso, ukun ay soo baxdo ama ukuntaas uur ay noqoto ama caadahan ay u baxdo ama meesha ka baxaayo. Jirka marka wuxuu joojinayaa ovulationkii. Markuu joojiyo waxaa laga yaabaa yani hormoono yani maarata marka hore level ah inay kor u kacaan, saas uu ku yimaado dhiig furanka. Waa un daawooyinka loo isticmaalay in looga hortago uurka inay yani si negativity ah ay u keenaan dhiig furanka. Qaarkoodna waxay keenaan dhiig in la waayaba.
Doctor, waxaa ka dhawaajisay dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka in ay u wada siman yihiin, laakiin markii la isbarbar dhigo, maadaama aad tahay dhakhtar in badan ku soo shaqeynaya xanuunada ku dhaca hooyada, ragga iyo dumarka ayaa u badan dhalmo la'aanta?
Waddankeena markaan joognaa horta probability sax ah ma ka samayn kartid, liannu nimanka maba kuwa imaanayaanba. Qofta dumarta eedaa lasoo diraa. Ninka wuxuu leeyahay yani 5 sano ka hor aani cunug dhalay, 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor, maybe waayeel 60 jir ah, xanuunsan, dhiigkar qaba, sokor qaba, prostate yani laga bixiyey, xataa inuu dhaho ilmahayga adag kula eg inuu intuu gabar yar guursado yani maarata. Marka hooyooyinkii keligooda isbitaalada taga inta badan. Way jiraan hadda familiye yani maarata fiican oo isbitaalada imaanayo oo soo raaco dumarka, oo labadu markii la baaro qaarkood laga yaaba yani ragga in laga helo cilad oo shahwadiisu inay yar tahay ama inaysan shaqaynayninba, qaarkood dumarka in cilada laga helo, qaarkood waxaa laga labadu inay fiyow yihiin laakiin u baahan yihiin yani consultation iyo la talin iyo sidii maaragta falgalka iyo xilliyada ukumaha ay diyaarsan yihiin, maaragta xilliga ku habboon, waxaas inta loo sharxo qaarkood inay u hagaagto dhici karta.
Maadaama tahay dhakhtar ka howlgala Coos Hospital, haddana daaweeya xanuunada ku dhaca hooyada, cadad ahaan bishii ama sanadkii tiro intee in la eg ayaa isbitaalkan soo booqato inta badanna ka cabanaya dhalmo la'aanta?
Runtii isbitaalada waa ku kala duwan yihiin kaysaska u taga. Ani hadda xarunteyda yani tusaale ahaan waxa ugu badan oo i yimaada infertility ama dadka cawana dhalmo la'aanta u badan yihiinba, rag iyo dumar kaysaska ugu badan oo i yimaado. Runtii way badan yihiin. Hadda barba statistic sax ma ka sameynin, laakiin daily waa kuu qiyaasi karaa. Tusaale haddii maanta aad qaabisho yani maaragta dhowr iyo 20, 20, waxaa laga yaabaa yani 13 qofood, 10 qofood oo kamid inay ka cabanayaan dhalmo la'aan, ama hore intay u dhaleen dhalmada ka istaagtay, ama ku aan weligood uur isu qaadin. Yani waa badan yihiin, waa la arkaa, waa 50% tusaale ahaan.
Haddaba doctor, ma la is dhihi karaana waa dhaxal dhanka familka?
Waxaa jira xadiis inuu yahay umalaynayaa oo ah hooyooyinka dhalmada badan leh. Tusaale ahaan hooyada haddii ay toban iyo dhowr ay dhashay, waxaa dhici karta gabadhan inay dhowr iyo toban ay dhasho, dhaxal way noqon kartaa. Oo ku dadaala guurka, yacni midda jaceylka badan oo dhalidda badan leh, waa xadiis waayba. Way noqon kartaa dhaxaltooyo. Xanuunada qaar la kala dhaxlaa jiro iyo xanuuno kaleeto acquired ah oo kugu dhacay oo intaba dhalmo la'aan keeni kara.
Haddaba yaa khatar ugu jiro dhalmo la'aanta?
Wallaahi dhalmo la'aanta runtii mararka qaar qofka asigoo fiican waxaa saameyn ku yeelan kara shaqada uu hayo. Tusaale ahaan dadka ka shaqeeya meelaha shucaaca badan uu ka jiro sida X-ray oo kaleeto iyo meelaha yacni maaragtay shucaacyada lagu diyaariyo. Shucaac waxaa la yidhahdaa yacni maaragtay iftiino ka gudba gala jirkeena oo cellska saameyn ku leh. Dadkaas oo kaleeto dhalmo la'aan way ku dhacdaa, ama dumar ha ahaado ama rag ahaado. Wuxuu baabi'inayaa yacni cellskii, cellskan ama ukunta dumarka ama shahwada ku diyaarsan xaniyahan, wax aad u jilicsan oo nugul waaye. Dadka ka shaqeeya shaqooyinkaas oo kaleeto suurtagal waaye. Dadka dagaalada galaha oo kaleeto waxaa laga yaabaa yani damage inay ku dhacaan oo ama xabad xaniyaha aga dhacdo ama maaragtay mashaakilaad yani laf dhabarta oo kaleeto, qofka inuu naafo uu ka noqdo oo kaleeto, impotence uu ku imaado oo kaleeto. Dadka dagaalada ku jira oo ama ciidan ha ahaado ama si kale ha ahaado, khataray ugu jiraan ayagan inay ku dhacdo dhalmo la'aanta. Iyo yani nafaqa darrada. Nafaqa darrada yani waa factor weyn oo keeni kara dhalmo la'aanta, khaasatan dumarka. Waxaa laga yaabaa dhiiggaba inuu ka tagaba for sake of nafaqa darro kaliya, ama in koritaankeedu hoos u dhaco, hormoonada ay shaqeyn waayaan, wax walba ay hagaagi waayaan for sake of nafaqa darro. Waxaa kaloo dhici karto hadeertaan gabdhaheena waxaa ku batay steroidska ama daawooyinkan la isticmaalayo la ismarinaayo. Iyadana waxay ku leedahay yani saameyn secondary ah dhalmo la'aanta, hormoonada qaar inay khaldamaan oo qofku uu ku yimaado waxa loo yaqaano Cushing syndrome, oo yani uu cayilo qofka due to steroidska jirka uu soo marinayo. Arrintaas ay si negativity ah ay u saameyso xagga taranka, ama dhiiggaba uu ka taga gabadha ama dhiig la'aan uu ku dhaco, kelyaha inay fariistaan, qanjirada ku yaalla kelyaha korkooda inay fariistaan. Yacni life style oo kaleeto oo cuntooyinka aan dheelitirnayn la cunayo oo kaleeto inay hormoneska qaarkood sida thyroidka oo kaleeto uu keeni kara dhalmo la'aanta, haddii maanta qofka uusan jirkiisa helin iodine fiican. Yani nafaqadarrada uu soo gala. Nafaqadarrada keliya ma ahan dadka abaaraha ay ku dhaceen. Nafaqadara waxaa la lahaa yani qof inay baahi xun ku dhacdo, macluul ay ku dhacdo, ama qof in overeating uu ku dhaco oo cunooyin aan balance garaysan uu aad u cayilo, intaba nafaqa daro waaye. Yani marka nafaqa daradaas oo kaleeto iyo jirooyin lagu dhashay oo yani minallaahi ah oo dhaxaltooye ah, sida yani maaragtay bini aadanka maadaama hidisadihiisa xagga taranka ama sex gene oo loo yaqaan XY oo kaleeto cillado inay ku dhici karaan. Oo marka yani wax complex ah waa u baahan yani markii kan aad baarto hadduu fiican yahay inaad fiiriso, haddana ciladaas kaleeto aad ka fikirto, cilada kale aad ka fikirto, tubatan kale aad ka fikirto. Waxaa kaleeto yani oo muhiim ah yani galmo badan oo kaleeto dhalmana ma kordhiso, dhalmana ma yareyso, in yani wax walba xadidaad ay yeeshaan oo si saxa loo sameeyo, process saxa la maro, oo xataa dhakhaatiirta lagala tashto yani maaragta sheeg yani maaragta sida ukumaha xilliga ay diyaargaroobayaan si lagu garan karo, qofka inuu ka qaato fikiro. Marka waxyaabahaasna waxyaabaha yani loo baahan yahay dadka inay improvement ku sameeyaan ama horumar ay ka sameeyaan. Waxaa kaloo muhiim ah yani life styleka qofka, yani keliya ma ahan qofka yani inuu yani life stylekiisa elegant uu yahay, uu wuxuu cun uu haysto keliya ma ahan. Qofka inuu ninka ragga ama dumarka xoogaa exercise inay sameyso, jir ahaan ay diyaarsan tahay, jirka baruurta laga yareeyo maadaama hormoneska qaar yani ay khaldamaan qofka hadduu aad u cayilo. Cunooyinka balancedka in la cuno oo jirka u fiican, khudaarta oo kaleeto in aad loo cuno. Mararka qaar yani macluumaad la sameeyo waxaa la ogaanaya yani fruitiska qaar inay nafaqo badan ay u leeyihiin yani rag iyo dumar. Marka qofkan inuu saas u dadaalo insha Allah.
Maadaama doctor in badan aad ku soo dhex jirtay daaweynta xanuunadan, hooyada oo primary infertility-ga ah oo weligeedba aanan waxba dhalin, menstruationkeeda ama caadadeeda si sax ma ugu timaada bil walba?
Horta menstrual cycle-ka waa mirror aad ka dhex arki kartid qofkan tarankiisa. Kulama gabadha dhiiggu u saxan yahay, horta probability uur ay ku qaadi karto wuu badan yahay. Waa miraayad aad ka arki kartid. Yani su-aasha koowaad aad weydiinayso waxaa waa dhiigga meesha see kuu yahay, yani ma kuu saxsan yahay oo yani Bishii hal mar ma heshaa? Haddii ha ay tiraahdo, yani waxaa khayaas fiican ka qaadanaysaa in uu fiican yahay habdhiska hormoonkeeda, inuu fiican yahay ovulationkeeda. Meesha horta sawir aad ka ogaanaysaa. Waxaa kuusa markaas inaad ka fikirto yani mechanically tubooyinkeeda ma fiican yihiin, makaankeeda ma fiyo yahay, burooyin waa ku yaallo, afkiisa ma fiican yahay oo ma furan yahay, oo maadaama anaga gubid iyo maarata dadaan aqoonin ay soo baxeen yani farsamooyinkaas, yani maarata yani isu tegidda ninka, yani maarata iyada ma kula joogyaa. Yani waxaa laga yaaba gabadh inay kuu timaado, ninkii uu sanadka dhan u imaado 2 bilood oo dibadda uu iska jiro, 2 bilood uu joogaa, wuu noqonaa. Markaas gabadh istaal inay wareegayso, uur ma qaadin ay ka fikirayso, way dhici kartaa yani inuu Ilaahay ku siiyo isbuuc. Laakiin sida saxda ah waxaa waaye unprotected sex, isu tagid aan laga hortagaynin, yani maarata uur in la sameeyo oo regular ah muddo sanad ah. Markaas kadib aa laga fikiri karaa cillad ma jirto. Laakiin qof sii ordaayo sii ordaayo oo maaragtay waa cilladda waa sii badanaysaa un iyo maaragtay tuhunka ah. Yani dhammaan gabadh dhiig waa u saxan yahay, tubooyinkaa fiiris waa fiican yihiin, hormoniskeeda waa fiican yihiin, maskaxdeedu waa fiican tahay, hormoniskeedu waa saxan yihiin, makaankaa computer saartay, kulli regular waa fiican tahay. Haddana waxaa laga yaabaa 5 sano nin inuu qabo, ninka uu imaanayo bil 2 bil uu jooga, uu laabanayo. Waxaa dhici karta isaga inuu fiican yahay, laakiin waxaa laga yaabaa xilligaas in nasiibkuusa isku aadinin. Marka isla joogidda wax weyn waay.
Doctor, ma laga yaabaa maadaama hooyada inta badan ay ku xiran tahay isbitaal cilada dhinaca ragga inuu ka imaan karo? Marar badan way dhaceen keesas aad u fara badan. Hooyada mar walba isbitaal la xiriiray, waxay ka fikiraysaa uur inay qaado. Gabadhaas familkeeda markii ninka hooyada ay ka furaan, laga yaabaa ninkaas haddii uu naag kala gursado ama gabadha nin kale ay gursato inay uur qaado. Inta badanna way dhacdaa. Ma la isdhihi karaan mararka qaar cilada dumarka inay lahaan karaan ama dhinaca ragga?
Marmar waxaa dhacdo cillad iska reer ah, moogtahay, oo ah ninka inuu fiyow yahay, gabadhana ay fiyowdahay, laakiin haddana uur aysan isu qaadi karin. Yani jirka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan antibodies. In gabadha marka ninkan shahwadiisa ay u yeelato antibody waa marka jirkeeda uu spermka uu ku shubo, makaankaba aysan dhaafi karin oo meesha lagu dilo shahwadiisa. Ninkan ayay shahwadu fiican tahay, gabadhina ay fiican tahay, laakiin asiga xasaasiya u qabtaa. Waa dhici kartaa, waa rare case waa oo markuu ninka naag kale guursadane ilmo badan inuu dhalo, gabadhaana markii nin kale ay guursato ilmo badan inay dhasho, way dhici kartaa. Cilladda ragga keliya way noqon kartaa oo haddeertaa markaan gabdhaha fiirino oo inay fiican yihiin si serious ugu sheegnaa, yani qasab ma ahan, inta saldhig ma ahan, dacwo ma ka taalo. Yani ninkaada yani hadduu ogol yahay in la baaro u sheeg. Qaarkood waa noo yimaadeen, waa la fiiriyaa, yani maaragtaa waxaa laga yaabaa inay cillad kusoo baxdo, waxaa laga yaabaa inuu roon yahay laakiin xoogaa kabid uu u baahdo, waxaa laga yaabaa yani maaragta la talin dheeri inuu u baahdo, waxaa laga yaabaa inuu iska fiican yahay laakiin yani maaragta waxyaabaha qaar wax laga qaban karin oo kale, sida antibiotics aan kuu sheegay oo kaleeto, oo gabadha ninkan yani shahwadiisa inay xasaasiya ay ku qabto oo jirkeeda is geli karin inay dhacdo waa dhici kartaa. Marka runtii waa arrin complicated waaye oo la xiriirta, xataa keeni karto marka qaar khilaaf family. Markaad tirahdo gabadha adigu waa fiican tahay, ninkaada keen, in yani si kale loo qaataba, yani dagaal lagu qaado ninkii oo rabsho iyo dhib uu ka dhaco, marmar way dhacdaa. Laakiin hadee adi waxaa lagu yimaada la talin, moogtahay, xaqan inaad sheegto sax waaye. Maanta qofka dumarka ah waqtiga ku socdo, waqtigeedu wuu kooban yahay. Tusaale markii yani ay qaan gaarto, xataa ugxaanteeda ma diyaarsana gabadha, oo markay 15 ku qaan gaarto ilaa 18, maybe ilaa 22 sano, waxaa dhici karta hormoneskeeda inay saxsaneen, ovulation aysan lahayn. Okay, 20 sano ilaa 35 sano aa ugu fiican gabadha xilliga fertileka ay tahay waa 15 sano waaye. 15-kaas sano marka yani in looga khasaariyo nin dibadda jira oo iska maqan, ama ii sheeg maaragta nin aan rabin in la baaro inuu meel isaga haysto, waa un cillado yani maaragta iska jira. Laakiin dadka waa kala talinaa, waa u sheegnaa, qofkii fahmaan wuu fahmaa, qofka kalena kolley waxaa waaye yani maaragtay waa un go'aankiisuu ku joogaa.
Haddaba doctor, sidee looga hortagi karaa dhalmo la'aanta ama infertility-ga?
Runtii infertilityga horta wax horta waxaa waaye mararka qaar qadar waaye oo Ilaahay yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Taas horta iyadoo qoraal ay tahay, qadar ay tahay, haddana wax walba waxaa la geliyay sabab iyo asbaab.
Marka hore horta Allah subxaana watacaala yani inta ilmaha qabtane Allah u barakeeyo, inta aana qabinna Allah siiyo owlaad baari ah oo khayr qabta. Waxaa soo hartay, ma laga hortegi karaa? Mararka qaar waa laga hortegi karaa. Tusaale ahaan dadka raajooyinka ka shaqeynaya oo kaleeto inay protection ay sameeyaan oo jirkooda ka ilaaliyaan shucacaas ku dhacayo. Qofka inuu ilaalsado yani xubnihiisa qaaliga ah sida xaniinyo oo kaleeto, qofka inuu ka ilaaliyo jugta iyo dhaawaca iyo banooni marka la ciyaara, haraatida iyo ilmaha markay yaryar yihiin dhibaatooyin badanaa gaari karo. Waxaa dhici karto marar qaar xanuuno ilmaha ayagoo yar ku dhaco sida qaamuqashiirka ama manfiska. Waxaa dhici karta yani maarata in manfiska markuu qofku ku dhaco difaaca jirkiisa inuu si secondary ah uu u saameeyo xaniinyihiisa oo sterile uu noqdo. Markaasoo kale qof markuu qaamuqashiir ku dhaco kaleeto ilmaha lagu arko, hadda ayaanta ma arkinba wax qaba, laakiin ewel waa la arki jiray, in dhakhtar la geeyo markiiba oo laga daaweeyo oo autoimmune diseasekaas imaanaya laga hortago. Waa virus waaye, laakiin qofka supportive care la siiyo, difaaca jirkiisa kor loo qaado oo lagu dadaalo ilmaha yarka ah. Waxaa laga yaabaa cillad maanta kugu dhacday adoo yar oo 1 sano jira, 2 sano jira, inay saameyn beri ay kugu yeelato way dhici kartaa. Xaniinyaha ragga Ilaahay subxana wataala wuxuu banaanka usoo dhigay temperatureka in la ilaaliyo. Hadda sarwaaladan aad ku adagoo maaragtay jeemisyada oo ku dhagan iyo buumooyinka oo kaleeto xataa oo dhici karta cillad inay keenaan, ragga inay iska ilaaliyaan. Qofkii dumarka ahaa iyadana waxaa la rabaa yacni maaragtay regular exercise inay sameyso, cunto fiican nafaqa leh ay cunto, steroidskan iyo dawooyinkan maaragtay jirka ay marsanayso kaleeto inay iska controlsho ama dhakhaatiir ama ay akhriso ama dhakhaatiirta. Isqurxinta way fiican tahay, laakiin inay kala tashato dhakhaatiirta, kan ma ii fiican yahay, kan ma ii daran inay tiraahdo. Waxaa kaloo fiican yani haddii ayadoo yar ay ku aragto kaleeto dhiiggeeda inuu khaldan yahay inay dhakhtar la tashato. Mararka qaar aan waxaa la ii keenay gabdho yar yar ah oo yacni 20 sano jiro oo weli aana guursan, waxbarasho ku mashquulsan, laakiin aa arkaysid yani waxaa la fiiriyaa levelka hormoonka jirkeeda, moogtahay. Mararka qaar yani hormoonkaas wuxuu ku tusayaa in gabadhan keedka ukunteeda inuu yar yahay oo ay kusoo socoto wax loo yaqaan ovarian failure ama ugxaansidaha inuu noqdo howlgab. Waxaan kula talinaya waalid gabadhan ciyow ha loo guuriyo, ciyow ha loo guuriyo se wax u dhasho. Ya qaarkood waa lagu guuleystaayo markiiba maaragtay ya Ilaahay ama ninay shukaansanaysay oo ka shakisneed ay leedahay, maasha Allah. Yani waa aragnaa gabar yar oo aan la guursanin, laakiin dhiigga ama uu muddo ka maqnaanayo ama uu iska furmayo muddo soconayo. Markaa fiiri sida aragtid yani hormoniskeeda inay wax badan ka khaldan yihiin, inaad kula talisid guur deg deg ah.
Ma laga yaabaa stresskeena oo inay qayb ka yihiin, maadaama gabdhahaas dhalinyarada haddana waxbarashada ku mashquulsan, stress dhanka waxbarashada inuu jiro?
Mararka qaar haa, yani dhiigga wax khaldama kow yani waxaa kamid ah qofka stresska. Stresska marka yani dadka waxay u yaqaaniin bes cabsi iyo walwal iyo culaab, laakiin stresska wuxuu noqon karaa physical stress, in gabadhan ay galabtii gym aado, orod badan ay samayso, boodbood badan ay gasho, aad ay u rafaadsan tahay. Waxaa laga yaabaa yani inay cunto fiican aysan cunayn oo anorexia waxa ay qabto, anorexia nervosa waxa la jiro, oo waxay cunto iska soo mutajinayso si caato u ahaato. Waxaa laga yaabaa yani maaragtay in ay qabto yani stress oo yani bulshada mashaakilaad, yani xiriirada maaragtay inuu mashaakil ka jiro, familka inuu mashaakil ka jiro, waxbarashada inay ka jirto. Waxaa la rabaa xataa ilmaha ama waalidka inay xiriir lahaadaan. Laga cunugan in lagu cadaadinayo jaamacad uusan rabin, faculty uusan rabin, ama iskuulkaba inuusan maadooyin qaar uusan fahmaynin, iska fadhiya meesha, in yani maadada ku dhibayso iskuulka tayadiisa. Yani wax u baahan waaye yani kasoo bilow cunuga markuu yar yahay ka hortagga ilaa yani qofka asigu naftiisa ku filnaado. Qof naftiisa ku filnaadana maaragtay in talooyinka uu raaco, wax uu akhriyo. Qofka baragrafyaa jiro, waxaa jira joornaalo soo baxaa jiro, qofka inuu tix raaco oo akhriyo oo dhalmalaanta maxaa keena, dhalmalaan see looga hortagi karaa, dhalmalaan maxay tahay, qofka yacni waa waxa yacni saameynaya waaye.
Ugu dambeynta toore waxaynu isla soo gaarnay guntigo gabagabada barnaamijka caafimaadka. Ugu dambeyn, dhalmo la'aanta ma leedahay wax daawo ah?
Runtii dhalmo la'aanta hadda waxaa laga sameeyey horumar badana laga sameeyey. Inta aan kuu sheegayo oo ah yani hormoniskaas oo kaleeto haddii ay wax ka khaldan yihiin in la saxo, haddii burooyin ay jiraan makaanka oo kaleeto in qaliin lagu sameeyo, haddii tubooyinka ay xiran yihiin oo kaleeto qaab loo hagaajiyaa jirto, qaliina lagu sameeyo marka ugu dambeyso. Haddii makaanka afkiisa oo kale cillado ay ka jiraan in la hagaajiyo, yacni wax walbo istaakula ah in meesha laga saaro.
Haddii intaas wax ay ku xalismi waayaan, tusaale ahaan ninka shahwadiisa oo kale aad ay low u tahay, ama gabadhan yacni maaragta cilado tubooyinkooda kaleeto blocked ay yihiin oo ay furmi waayeen, waxaa la sameeya waxa loo yaqaan IVF, in vitro fertilization, in yacni lasoo qaado shahwo iyo ukun, shaybaarka lagu diyaariyo, hooyada makaankeeda lagu abuuro. Waxaa dhici karta hooyada in makaankeeda yani maarata uu khariban yahay ama maarata laga bixiyaba, laakiin waxaa laga yaabaa makaanka inuu isku uur qaadi karin hooyada, yani cilado jira awgeed ama qaliin badan oo lagu soo invasive ah ama mashaakilaad kaleeto ama kansar xataa inay qabto waa dhici karta. In xataa hadda waxaa la marayaa surrogate, waxa la dhaho surrogate, yani mother, hooyo kale in la kireeyo, inkastoo hadda diinta Islaamka waxay ka qabto, yani culummada ka rabna inay faahfaahiyaan, yani in hooyadan laga soo qaado ukun, aabbaha shahwa laga soo qaado, laisku daro, hooyo kale makaankeeda lagu beero. Hadda horumarka laga gaaro meeshaasuu maraa, inkastoo yani wax walba ay fiican tahay yani in loo fiiriyo shareecadeena maxay ka qabtaa. Haddii markaa shareecada ay waa ku banaan tahay la yiraahdana, culummada maaragtay aan ka sugaynaa inay ka iftoodaan. Kolley qaarna way ka hadleenoo waa xaaraana la yiraahdaa. Marka horumar badanaa laga sameeyey xagga taranka, infertility-ga, laakiin mar walba tii Ilaahay meesha taallaa oo wayajcalu man yashaau caqiiman. Wax walba oo la isku dayo, qofka inuusan wax dhalin waa dhici kartaa oo failure. Wax kasta waxay leeyihin guuldarro. Intaas oo la isku dayo waa lagu guuldaraysan karaa.
Doctor, marar badan waxaa ka dhawaajisay in la daaweeyo burooyinka. Burooyinka noocee ay noqon karaan? Inta badan gabdhaha Soomaalida waxaa ku badan ovarian cystiga. Ovarian cystiga qayb ma ka noqon kartaa infertility?
Haa, qayb buu ka noqon karaa haddii ovariga, yani horta ovariga laba waay moogtahay, right iyo left waay moogtahay. Haddii mid kamid ay ku dhacdo oo kan kale uu fiican yahay, qofkaas iska caadi, dhalidiisa mushkilad kama jirto. Laakiin bilateral ovarian cyst haddii ay noqdaan oo cystigan ovariga uu wada saameeyo, dhalmalaanta waa imaan kartaa, dhiiggaa khaldamayo, dhiig baxaa imaan kara, mashaakilada imaan karaan. Mararka qaar waxaa dhici karta in gabadha lagu sameeyo ovarectomy, labada ovary laga bixiyo. Gabadhaas ovary laga bixiyo, sterile, wax ma dhalayso, oo qaliin lagu sameeyo.
Doctor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal muhiim ah, muhiimna u ah khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed inta badan waxay sheegaan gabdhahoo dhan inay ku wada yaalaan ovarian cystiga. Maxaa ka jira? Gabar kasta oo Soomaaliyeed inay qabto?
Ovarian cyst horta ovarian cystiga common waaye, uu badan yahay, laakiin qof kasta ma qabo. Qofkii saas dhahayna kulley cilmi baaristaas waxaa laga rabaa inuu sheego. Waxaa laga yaabaa dad fiican, tusaale ahaan haddii 10 qof maanta computer aan saaro, inaan kulligood aan ka waayo waa dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inaan 10 qof saaro, toddoba ka mid inaan ka helo dhici kartaa. Waxaa waaye waa jiro imaan karta waaye oo yacni ka imaanaysa, waa complex ovarian cyst waxa keenayo waa sheeko dheer waaye oo yacni maaragtay.
Laakiin hooyooyinka qaar haddana waxay sii aaminsan yihiin, hooyooyinka qaar waxay aaminsan yihiin cultural, maadaama Soomaali nahay, dhaqan waxay aaminsan yihiin inta badan Soomaalida wixii hore ah, haddana waxay dhahaan waa qumayo.
Ovarian cystiga horta ovarian cyst wuxuu leeyahay calaamado moogtahay oo qofka inuu ka dareemo caloosha daberiyo, maybe yacni movement inuu gudaha ka dareemayo, something like that. In la dhaho marka waxaa ku jiro jinni, umusibyaan, something like that. Waa arkaa qofka si gaara dhinaca u xanuunayo, dhinaca ay ku taalo, qofka inuu culeys ka dareemo, dhinacaas uu xanuuno waa dhici kartaa. In marka la yiraahdo waxbaa ku jiro markasta waa arkaa, laakiin wixii sax ah aniga ma ogi oo computer aan saare aniga ma arki kari umusibyaan, jinnina ma arki kari moogtahay. Laakiin aniga waxaan arki karaa ovarian cyst. Ovarian cyst waxay leedahay system iyo maaragtay qaab yani loo daweeye leedahay. Qofka in xanuunkaas wax kabaabi'inaa la siiyo, yani haddii markaas ay aada u weyn tahay talooyin la siiyo, ama qaliin ha noqoto ama ha noqoto yani maarata dawooyin xanuun baabi'iyaa la siiyo. Dawooyin kaleeto hadda yani la keenaa jiro oo aan qoro, yani jidkaas lala maro, laakiin doodaas waa jirtaa.
Ugu dambeyntii, Doctor, adoo ka faa'iideysanaya fursadda ay ku siisay Rays TV, talada aad bulshada Soomaaliyeed aad siin lahayd, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, maxay tahay?
Horta mar walba waxaa waaye talada aan siinayo hooyooyinka iyo ama familiyada Soomaaliyeedba, familiyada cusub ha noqdaano ama familiyada kaleeto, waxaa muhiim ah marka hore kow in sabar la yeesho, sabar la yeesho. Yani gabadha ma ahan yani su-aasha waxay ka bilaabataaba markii dhiig Guurka bil kusoo wareegtaba waxaa bilaabanaya su-aal ah: war gabadha wax ma yeelatay, gabadha wax ma yeelatay? Yani in horta saameyntaas laga dhaafo, dadka la sabro ilaa hal sano. Waxaa la rabaa yani in isku day la sameeyo. Wixii ka dambeeya haddii wax ay hagaagi waayaanna, in dhakhtar la tago, labada qofood ay wada socdaan, dhakhtar ay tagaan, xogtooda ay siiyaan, dhakhtarkana si fikirkiisa uu ka qaato, talooyinkiisa uu siiyo, wixii u soo baxaan uu u sharxo. Kadib waxaa dhici karta in wax xalismaan. Hadday u xalismi waayaan, yani maaragta, haddana dhakhtarkii lagu noqdo, baaritaanada la ballaariyo, la baahiyo, yani saas, yani in jidkaas la maro. Talooyinkaas asina familiyada Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto aan rabaa, yani sokorta iyo dhiigkarka oo kaleeto way dhici kartaa inay saameyn ku yeeshaan xagga taranka, in ayagana maaragta life style la bedelo oo cunooyin fiican la cuno, wax nafaqa la cuno, qofka waqti fiican uu hurdo inuu helo, nasasho fiican inuu helo, waqti uu nasto inuu helo qofka, nolol degan sedentary ah, maaragta, iska maaragtay dhib la'aan ah, buuq la'aan qofku inuu isaga jiro. Mashaakilaadka kaleeto, yani jugta iyo maaragta dhaawacyada, kulley Soomaaliya waa iska naqaana xaaladda ka jirta. Kuwaasna qofka intuu iska ilaali karno iska ilaaliyo. Marka intaasoo dhan oo la isku daray waxay keenaysaa yani inaan helno bulsho tarmaysa oo caafimaad qabta. Haye, waa mahadsantahay Baashi.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caafimaadka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaabo barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Baaji Cabdulaahi Salaad. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaa igala qayb qaatay Doctor Maxamuud Cali Cusmaan, waa dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca hooyada. Intaan dib dambe uu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.